Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 21-ka bisha May 2026. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Donald Trump oo goor dhoweyd mar kale ku hanjabay in ay furi doonaan marinbiyoodka Hormus, xilli afhayeenka ciidanka Iiraanna uu ka soo daba jawaabay Trump, isaga oo ku hanjabay in ay quusin doonaan maraakiibta dagaal ee Maraykanka, xilli hogaamiyaha Iiraan Mustafa Cali Khameniina uu war soo saaray isaga oo la sheegayo inuu kasoo horjeestay maadada la bacrimiye ee uraniumka in dalka Iiraan ay ka baxdo. Haddaba xaalka Iiraan iyo Maraykanku waa sidee? Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka Belarus oo hanjabaadii ugu cusleed u diray Maraykanka iyo dowladaha Yurub kadib tijaabooyin ay maanta sameeyeen oo dhanka nuclearka ah labada dowladood, oo ay sheegeen haddii Maraykanka iyo Yurub ay soo weeraraan in ay nuclear ku duqayn doonaan. Dowladda Shiinaha oo goordhoweyd hanjabaad u dirtay Maraykanka, iyaga oo uga digay in Maraykanka uusan weerarin dalka Cuba, iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo sheegay in Cuba ay martigelisay saraakiil sirdoon oo Shiinaha iyo Ruushka ah, arrintaa uu ku tilmaamay in Maraykanka halis weyn ay ku tahay. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, like saar muuqaalkan si markaa meel dheer uu gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aanu ku bilowno, Madaxweyne Donald Trump oo goordhoweyd Aqalka Cad ee Maraykanka warbaahinta kula hadlayay waxa uu si adag markaa uga hadlay xaalka Iiraan, rajada laga qabo in heshiis ay gaaraan Maraykanka iyo Iiraan. Balse durbadiiba wariyaasha oo war wanaagsan ka filayay waxa uu hanjabaad u diray dowladda Iiraan, waxaana uu sheegay in ay marinbiyoodka Hormus dhowaan ay xoog ku furi doonaan ciidanka Maraykanka, oo uu sheegay inay ku diyaarsan yihiin biyaha Carabta. Waxaa kaloo Donald Trump uu ku faanay in marinbiyoodka Hormus ay iyagu hadda gacanta ku hayaan oo ay maamulaan, marka laga tago sheegashada Iiraan ay markaasi iyadu ay maamusho. Wuxuu Donald Trump sheegay, sida aad wada ogtihiinba, waxaan xayiraad saaray dekedaha dowladda Iiraan, sidoo kalena waxaan gebi ahaanba gacanta ku maamulnaa marinbiyoodka Hormus. Balse hadalka Donald Trump inta aysan daqiiqado uun kasoo wareegan waxaa hadlay afhayeenka markaasi ciidanka dowladda Iiraan, kaasi oo war qoraala soo dhigay bogga rasmiga ah ee ciidanka Iiraan ay ku leeyihiin baraha bulshada. Waxa uu leeyahay afhayeenku, haddii uu Trump marinbiyoodka Hormus uu isagu maamulo, ha soo kaxeeyo maraakiibtiisa ee ha soo mariyo marinbiyoodka Hormus. Wuxuu sheegay in uu markaasi la kulmi doono in maraakiibtooda gunta hoose ee biyaha badda ay ku quusaan. Haddii uu yahay nin maamulo marinbiyoodka Hormus, waa inuu marka hore soo maraa halkaasi, waxaana quusin doono oo maraakiibtiisa dagaal burburin doona, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka Iiraan. Kuwii uu dhahayay maraakiibtii iyo ciidankii badda Iiraan waan burburiyey, kuwii uu ku faanayay ayaa isaguna burburin doonta maraakiibtiisa haddii uu marinbiyoodka Hormus uu markaasi isku soo dayo Madaxweyne Donald Trump, amaba uu dunida tuso inuu asaga maamulayo. Marka tani waxay noqotay jawaabta goordhoweyd Trump uu warbaahinta ka sheegay, isaga oo ku faanaya in marinbiyoodka Hormus ay iyagu maamulaan, dekedihii Iiraanna markaasi uu xiray. Dhinaca kale, waxaa hadda la ogaaday qodobada ay Maraykanka iyo Iiraan ay isku mari la'yihiin inay ugu weyn tahay uraniumta la bacrimiyey ee gaaraysa 60%, sidoo kalena kiilodooda uu dhan yahay 440-ka kilogram. Hadda waxaa la sheegayaa in Maraykanka uu Iiraan ka dalbanayo in uraniumtaasi ay kusoo wareejiyaan. Trumpna waa uu ka hadlay goordhoweyda, wuxuuna sheegay haddii uraniumtaasi Iiraan ay soo wareejiso, waxba ku fali meyno, waanu burburin doonaa, ayuu yidhi, oo annagu ma isticmaali doono, sida Madaxweyne Donald Trump markaasi uu warbaahinta la wadaagay. Balse hogaamiyaha dalka Iiraan Mustafa Cali Khamenei waxa uu soo saaray warbixin uu arrintan kaga hadlayo. Wuxuu sheegay.
Uraniumta la bacrimiyey ee 440-ka kilogram gaaraysa ee nuclearka laga sameyn karo in aan marnaba laga saari doonin gudaha dalka Iiraan, amaba uusan ogolaan doonin in Iiraan markaa laga saaro. Mustafa Cali Khamenei waxa uu leeyahay xaalka uraniumtu waa in lagu ilaaliyaa dalka Iiraan, ayuu yidhi. Ciidankana waxaan farayaa uraniumtaasi in aan haba yaraate meesha laga saarin. Israa'iil waxay soo bandhigtay farsamo la yaab leh oo ay Maraykanka ku khasbayaan, waxaana farsamada markii warbaahinta loo soo bandhigay ay ka yaabisay dad badan. Waxay leedahay Israa'iil: waxaanu samayn doonaa rabshado gudaha dalka Iiraan, duqaymo ba'an ayaanu ka geysan doonaa hareeraha warshada ay taalo uraniumta la bacrimi. Kadibna ciidanka kumaandooska Maraykanka iyo Israa'iil ayaa gudaha geli doona, waxayna si fudud kusoo qaadi doonaan uraniumta la bacrimi. Marka hadda howshu dagaalkii aad ogeydeen ee 40-ka beri socday ee Maraykanka uu Iiraan ku qaaday waxay ku soo ururtay uraniumtaas isiiya, faraha idinka qaadaya, iyo marinkaas biyoodka ee Hurmus iyo fura, faraha aan idinka qaado, iyo Iiraan oo sheegtay in meel ay u socoto uraniumta la bacrimi haba yaraatee aysan jirin. Daawade, warbixinta xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono caawa waxaa ka mid noqonaya Ruushka iyo Belarus waxa ay soo bandhigeen cudud milatari iyo cudud dhanka hubka nuclearka oo aad u awood badan. Maanta waxaa la arkaya wasaaradaha difaaca labada dal, Ruushka iyo Belarus, oo soo bandhigaya hubkooda ugu halista badan ee nuclearka. Ujeedadu waxa ay tahay dhoolato soo bilowday 19-kii bishan May 2026 oo muddo 3 beri soconaya in ay markaasi labada dowladood ay sameynayeen. Balse labada madaxweyne, ninkan Putin la dhaho iyo kan kale ee Lukashenko la dhaho, way hadleen labadooda. Hadalkooda hanjabaad ayuu ku soo dhammaaday. Markii maanta Ruushka iyo Belarus ay tijaabiyeen hubkooda nuclearka oo ay si buuxda u ogaadeen quwadooda iyo sida degdega ah haddii cadow uu soo weeraro ay markaasi hubkooda ugu weerari karaan nuclearka, Putin waa hadlay. Waxuu yidhi: waxaan halkan ka caddeynaynaa in aanu haddii aanu nahnay Ruushka, amnigayaga iyo madax banaanida qaranka iyo midnimada Ruushka iyo Belarus waxa lagu ilaalinaya inay tahay hubka nuclearka. Wuxuu sheegay hubkaas nuclearka ah ee Ruushka iyo Belarus ay maanta ku tijaabiyeen dhulkooda ayna soo bandhigeen waa kan damaanad qaadaya in madax banaanidooda iyo dhulkooda aan lagu soo xadgudbin. Putin waxa uu sidoo kale sheegay dowladaha cadowga, ula jeedo Maraykanka iyo dowladaha Yurub, haddii ay isku soo dayaan in ay markaasi Ruushka ama Belarus midkood ay yacni dhibaato inay ka geystaan isku soo dayaan amaba ay soo weeraraan, ogaada waxaad la kulmi doontaan wax kale ma aha, waa hubka nuclearka ee aanu haysanno, kaasoo ugu dambeyn Putin uu sheegay inuu noqon doono kan cadowga ay ku burburiyaan, Ruushkana ay ku difaacaan madax banaanidiisa dhuleed, badeed iyo hawadeed. Dhanka markaasi Belarus madaxweynahoodana waxa uu yidhi: maanta waxaanu soo bandhignay cududanada hubka nuclearka. Ujeedadu qof walba waa uu fahmi karaa, waa cadowganaga in aanu tusno haddii aad nagu soo xadgudubtaan in hubkaas nuclearka ah aanu idinkaga caanamaali doono oo aanu markaasi idinku duqeyn doono. Qaar badan oo dowladaha Yurub ka mid ah oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka ugu horeeyaan waxay taxliilin ku sameeyeen markaasi barnaamijkan tijaabada lagu sameynayo, waxayna ogaadeen in Putin haddii dowladaha Yurub ay soo weeraraan uu adeegsan karo hubka nuclearka, taasoo dunida soo gabagabeyn karaysa. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan idinkugu faahfaahinayo waxa ay noqon doontaa dowladda Shiinaha waxa ay fariin culus u dirtay Maraykanka goordhoweed. Maraykanka waxay u sheegeen Kuuba ha isku weerareen, iyaga oo markaasi soo saareen maxkamadaha Maraykanku ninkii Raul Castro ahaa oo hore madaxweyne ugu ahaa dalka Cuba in dembiyo ay ku eedeeyeen, weliba weerar diyaarad ee 1996-dii dhacay. Marka laga tago dembigaas, Trump waxaa la ogaaday in Bakistan uu u sheegay in arinta Iiraan iyo dagaalkeeda laga soo gabagabeeyo. Maadaama arrinta Iiraan ay soo idlaanayso, Trump waxaa hortaala laba kale oo dagaal iyo duulaan kale uu ku qaadi doono dalka Cuba iyo jasiiradda Greenland ee markaasi Denmark ka tirsan. Marka Trump way iska caddahay ayaa layidhi in Kuuba uu weerar ku qaadayo. Dhinaca kale, Shiinaha wuxuu sheegay in weerarkaasi ay isku dayi doonaan in Maraykanka ay ka hor istaagaan, maadaama Kuuba ay joogaan shaqaale iyo askar iyo sirdoon markaasi dalka Shiinaha ah, kuwaasoo halkaa ka howlgala. Sidoo kalena Kuuba ay u tahay marin istaraatiijiyadeed oo Maraykanka laga cadaadiyo iyo nabar Maraykanka uu markaasi laga xanuujin karo, maadaama Shiinaha ay halkaa u arkaan. Waxay leeyihiin ma weerari kartid Kuuba. Kuuba gantaalka laga ridaa daqiiqada ayuu ku burburin karaa caasimadaha markaasi magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalka Maraykanka. Dhinaca kale, Marco Rubio oo goordhoweyd u duulaya shirka wasiirada arrimaha dibadda ee NATO ee ka dhacaya dalka Sweden waxa warbaahinta u sheegay in Kuuba aysan keliya gantaalo iyo drones ka soo iibsanin Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan, ee sidoo kale madax saraakiil sirdoon military iyo kuwo markaasi halis ku ah amniga markaasi Maraykanka in Kuuba ay ku sugan yihiin. Wuxuu sheegay dalalka Shiinaha iyo Ruushka in halkaa ay geeyeen saraakiil sirdoon iyo khubaro dhanka militariga ah oo ay markaasi halkaa ka wadaan jaajuusidda iyo qalqalgelinta iyo cabsiinta dalka Maraykanka. Tani waxay muujinaysaa inay sare u kacayso in Trump uu doonayo dagaalkan inuu iska soo afmeero Iiraan, kadibna uu Kuuba ku jeesto sidii Venezuela uu gacanta ugu dhigay. Balse su-aal ayaa huwanaysa, waxay tahay Venezuela saraakiil Shiinees iyo Ruush iyo Iiraanna waa joogeen, Trumpna waa uu la wareegay oo waa uu weeraray, waxna ma aysan ka caawinin Ruushka iyo dowladihii kale. Hadda Kuuba oo jasiirad ah muxuu Ruushka iyo Shiinaha ay u qaban karaan? Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoon like saarina ka tegin si markaa muuqaalkeenna meel dheer ugu gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe ii saar oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Mahsanid.